Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo soo saartay bayaan ka careysiiyey TPLF, Soomaaliya oo hiilo u muujisay Azerbaijan iyo weliba Iiraan oo gantaallo ku weerartay Turkiga. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa maanta wadahadal dhanka teleefoonka la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Azerbaijan Jayhun Bayramov. Wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa intii uu socday wadahadalkaasi caddeeyey inay Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Azerbaijan kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday qaybo ka mid ah dalkaasi Azerbaijan, gaar ahaana gobolkaasi Nakhchivan. Wasiirka ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isaga oo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax banaanida dalkaasi Azerbaijan iyo weliba shuruucda caalamiga ah. Waxaana uu mar kale xaqiijiyey mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo badqabka dhuleed ee dalkaasi Azerbaijan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan ayaa se uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya garab istaagga walaaltinimo ee u muujisay xilligani adag. Labada wasiir ayaa sidoo kale iska xog wareystay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda iyo amniga, iyada oo la tixgelinayo doorka muhiimka ah ee Soomaaliya hadda ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, jamhadda Amxarada ee Fano ayaa soo saartay fariin ka careysiisay kooxdaasi TPLF. Dhowaan waxaa gobolada lagu muransanaa ee galbeedka Tigrayga ka soo korortay xiisad cusub oo guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo golaha federeeshinka ee dalkaasi lagu eedeeyey inay abuureen. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay in doorashada sanadkani lagu qaban doono ilaa iyo lix magaalo oo galbeedka gobolkaasi Tigray, kuwaas oo toos u hoostegaya federaalka inta sharciga lagu kala baxayo. Arrintani waxaa aada uga carootay kooxdaasi TPLF oo ku hanjabtay inay qaadi doonto duulaan ka dhana gobolkaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonto. Waxaana ay TPLF bilaabeen isla xilligaaba dhaqdhaqaaqyo ku wajahan koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Waxaa xigtay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacayay qeybo badan oo ka tirsan gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo ay soo abaabuleen kooxdaasi TPLF. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa gobollada Raayo iyo Walqeed ka dhacay mudaharaadyo ay dhigayeen shacabka gudaha ku dhaqan, kuwaas oo soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku hoosgeynayaan federaalka. Kooxda Faano oo aada uga carootay arrintaas ayaa hawsha soo gashay oo iyaguna digniin u diray shacabka, iyagoo uga digaya inaysan ku dhigi karin gobolkaasi dibadbaxyo lagu taageerayo amarka guddiga doorashooyinka. Waxaana ay sheegeen Faano in dhulkani uu yahay dhulkii Amxaarada, aysanna jirin sabab ay cid kale u sheegato ama loo hoosgeeyo federaalka, iyaga oo sheegay in muddo dheer ay u halgamayeen inay dib u soo ceshadaan dhulkooda, haddana la joogo xilligii ugu munaasabsanaa ee ay dib u soo ceshan lahaayeen. Waxa ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan gulufyo ka dhana magaalooyinkaas, walow ay weli kusii sugan yihiin ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Amxaarada oo ku sugan qeybo ka mida magaalooyinkaas. Bayaanka kooxda Faano waxa ay kasii careysiisay Tigrayga, iyagoo durba ku baaqay taageerayaasha TPLF in xisbigaasi uu qaado tallaabooyin lagu sugayo dhulkooda, cid kastoo sheeganaysana lagaga hortegayo. Waxaana Tigrayga ay ugu baaqeen maamulka kumeel gaarka ah iyo kooxda TPLF Inay qaadaan tallaabooyin dib loogu soo celinayo dhulkaas si gacanta shacabka Tigrayga loogu soo celiyo. Goor sii horreysay, xisbiga Getachew Reda ee Semret ayaa bayaan uu soo saaray si kulul oga hadlay go-aanka guddiga doorashooyinka, isagoo ku baaqay in arrimahaasi hoos loo dhugto, guddigana uu ka noqdo tallaabadani halka dhinac ee uu qaatay, iyagoo oo quudareynayay Reda iyo xertiisa in doorashooyinka halkaasi ka dhacaya ay si weyn uga qayb qaadan karaan, maadaama xisbigoodu uu aqoonsi rasmi ah ka helay guddiga doorashooyinka ee Itoobiya. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa se weli cirka ku laalan, mana dhowo xaaladda gobolka. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa gantaallo ku weerartay dalkaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca qaran ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee NATO uu ka hortagay oo uu hawada ku burburiyey gantaal balastiga oo laga soo tuuray Iiraan kuna wajahnaa dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa se imaaneysa xilli cabsida laga qabo in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraanba uu ku fido gobolka intiisa kale ay aada u sii korortay. Wasaaraddu waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in gantaalkani hawada lagu burburiyey xilli uu dul marayey degmada Sainbey ee gobolkaasi Gaziantep oo ku yaala koonfurta Turkiga. Lama soo sheegin wax khasaare nafeed ama hantiyeed oo ka dhashay dhacdadan. Ankara waxa ay si adag u caddaynaysaa awooddeeda iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta hawada qarankeeda iyo amniga xaduudaheeda, iyadoo dhinaca kalena ka digaysa in la huriyo xaaladda gobolka oo markeedii horeba kacsaneed, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale hanjabaad adag u dirtay Iiraan, iyadoo si cad u sheegtay in tallaabo kasta oo ka dhan ah dalkeeda ay jawaab kulul ka bixin doonto Turkigu. Waxaana ay sidoo kale ugu baaqday dhammaan dhinacyada isku haya gobolka, gaar ahaana xukuumadda Tehraan, inay ka waantoobaan tallaabooyin kasta oo halis gelin kara dadka rayidka ama waxyeeleyn kara xasiloonida gobolka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga, dhacdadani ayaa ahayd markii labaad ee gantaal balastiga lagu weeraro gudaha dalkaasi Turkiga, kaah oo laga soo tuuray Iiraan, taniyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ballaarani ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February. Weerarada joogtada ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa se dhaliyey in Iiraan ay fuliso mawjado argoosi ah oo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay la beegsanaysay guud ahaan gobolka. Waxaana ka mid ah bartilmaameedyo ku yaala wadamada Carabta qaybtooda. Iiraan horey waxay u beenisay war ka soo yeeray Turkiga oo sheegaya inay weerartay hawadeeda. Afhayeen u hadashay NATO ayaase sheegtay in gaashaanbuurta NATO ay soo rideen gantaal ku wajahnaa Turkiga. Waxa ay tiri, NATO waxa ay si adag ugu taagan tahay diyaar garowgeeda buuxa ee ku aadan inay ka difaacdo dhammaan xulafadeeda khatar kasta oo soo food saarta. Dhanka kale, Iiraan ayaa beenisay inay gantaal balastiga ku riday Turkiga maalinimadii Arbacada, kadib markii mas-uuliyiinta Turkigu ay sheegeen in difaaca cirka ee NATO uu soo riday walax qarxa oo xilli walax qarax ah xilli ay dul marayeen bariga baddooda, xilli ay dul maraysay bariga badda dhexe. Xiisadda gobolka ayaa weli cirka ku laan. Iiraan waxa ay weli ku jirtaa difaac iyo weliba weeraro ay ku qaadayso wadamada gobolka si ay uga argoosato weerarkii lagu soo qaaday dabayaaqadii February. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.